وكد الليالي بسهر الجفون.
الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaanu ku dhex jirnaa kitaabkii Riyaad الصaalixiin min axaadiidi Sayid almursaliin lilimaam الNawowi raximah allahu tacaala. Waxaanu soo gaarhnay baabka 264, baabu taxriimi lacni insaanin bicaynihi aw daaba. Kan wuxuu u baab yahay taxriim, xaaraannimada ay xaaraan tahay, lacni insaanin, qof bani aadama in la nacdalo oo nool, bicaynihi, cayntiisa in loo nacdalo, laf ahaantiisa in la nacdalo oo la idhaa nacdali korkaaga ha ahaato, qof muslima iyo qof gaala oo aanad ogeyn miyuu gaalnimada ku dhimanaya, aw daabatin, ama xataa xayawaan in la nacdala inay xaaraan tahay bay tilmaamaysa. Way noo iman doontaa si guud sifo waa lagu nacdali karaa ciddii mutaysatay. Daalimiinta Ilaahay ha nacdalo, beenaalayaasha Ilaahay ha nacdalo waa la odhan karaa, laakiin qof gaara in la nacdalo waa xaaraantaas. Muslim hadduu yahay iyadu waa xaaraan, gaal hadduu yahay waynu kala qaadana. Gaalkaasi hadduu yahay gaal gaalnimadii ku dhintay waa la nacdali karaa, sida Abujahal iyo Abulahab iyo kuwii la midkaa gaalnimada ku dhintay. Gaalka aynu ognahay inuu gaalnimada ku dhiman doonana waa la nacdali karaa, sida iyo Ibliis iyo Dajaal, Masiixu Dajaal, Dajaal cawar waa gaal gaalnimada inuu ku dhimanayo way ognahay, isna waa la nacdali karaa. Gaal laakiin aanad ogeyn inuu gaalnimada ku dhimanayo laf ahaantiisa inaad nacdashaa ma bannaano, waa inuu soo islaamo laga yaabo. Nacdashuna macnaheedu waxa weeyaan naxariista Ilaahay qofkan ha laga fogeeyo, waa habaar. Markaad leedahay nacala kugu yaal, macnaha wuxuu noqonayaa naxariista Ilaahay ha lagaa fogeeyo. Aduu naxariista Ilahay maadaad garhwadeenkaa marka cidda Ilahay naxariistiisa uu siinaya isagaa og, ma nacdalasid. Marka xadiidka 1559, can Abi Zaydin Thaabit bni Daxaak Alansaari radia allahu canhu, wa huwa saxaabigani min ahli baycati Ridwaan, wuxuu ka mid yahay saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam heshiiska kula galay geedkii markaa Xudaybiya ku yaalay. Baycatu Ridwaan baa loo bixiyo, Ilaahay baa raalli ka noqday saxaabada 400 ahayd ee heshiiska rasuulka la gashay. Markaa saxaabada ugu fadliga badan lay ku jiraan, saasaa marka lagugu tacriifinaya saxaabigan, qiimihiisa lagu sheegaya. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: man xalafa, qofkii dhaarta, calaa yamiinin, dhaar ku dhaarta, bimillatin, diin ku dhaarta, hayr lislaami, islaam aan ahayn, kaadiban, isagoo been sheegaya oo mutacamidan u kasaya, fa huwa kamaa qaala, waa sidaa uu yidhi. Marka qaybtan hore xadiidku waxay diideysaa, xadiisku wuxuu diidayaa inuu qofku ku dhaarto diinaan diinta islaamka ahayn. Tusaalahan hadduu idhahdo yuhuudi weeyi, haddii waxaas uu sidaa noqon waayo, yuhuudi baan ahay buuri, ama kristan baan ahay buuri, ama islaamkaabaan beri ka ahay buuri, haddii shaygaasi sidaa noqon waayo, fa huwa kamaa qaala, waa sidaa uu yidhi. Hadduu beenaale yahay de, hadduu run sheegayo oo uu isleeyahy warka ku adkee, warkan uu sheegaya waa run, halkuu Ilaahay kaga dhaaran lahaa ayuu wuxuu diinta watan ka baxa buu tusaale ahaan yidhi, ama yuhuudi baan ahay buuhi, ama kristan baan ahay buuhi. Waxay culimmadu leeyihiin waa dembi weyn qofkaas wuxuu sameeyey, ha u noqon baa la leeyahay, Ilaahayna uga toobadkeen, laakiin diinta kaga bixi maayo hadduu run sheegayey oo warka ku adkee islaa. Hadduu laakiin been sheegay ka hor, haddii waxaas uu sidaa noqdo, sidaa ma ahee waxaa maan samaynin buu tusaalean yidhi, haddii aan sameeyey yuhuudi ayaan ahay, waxaana waa run oo uu sameeyeyba. Hadduu ogaan ugu kasayey oo diintaa yuhuudinimada uu raalli ka yahay, yuhuudi buu noqonaya, gaaloobay. Haddaanu raalli diintaa ku ahaynna dembi weyn oo halisa nin ku dhacay buu noqonaya. Marka waxa weeyaan xaaraan tahay ayaa la tilmaamayaa inuu hadallada noocaas qofku ku hadlo, waa tii diinta ka baxa iyo yuhuudi waa tan noqda iyo waxa la midka. Ilahay unbaa lagu dhaartaa, cid kale laguma dhaarto. Waman qatala nafsahu, qofka naftiisa ku dila, bishayin shay, cudiba bihi, shaygaasaa lagu cadaaba, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Xadiiskii Abu Hureyra sii caddaynayo, qofkii buuris ka soo tuuray buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, ee naftiisa saa ku dila oo qofka u kasaya ee ogaan naftiisa u dilaya, naarta jahanamuu buurtiis ka soo tuuraya. Kii sunta cabena naarta jahanamuu suntii ku dhex cabaya, kii midida iskeliya naarta jahanamuu midida isku gelinaya. Wixii uu qofku naftiisa ku dilay ayuunbaa aakhirana lagu cadaabay. Marka waa dembi weyn halis. Walaa taqtuluu anfusakum bu Ilahi yidhi, nafiina ha dilan, ma bannaan. Waa markuu qofku u kasaya marka hawsha iyada. Walaysa calaa rajulin, qof Korkiisa may ahaanin nadru, nadar muu ahaanin, fii ma laa yamlikuhu, waxaanu haynin inuu ku nadaro. Nadarkaasi ansixi maayo. Waxaanad haynin baad ku nadartay. Tusaale waxaad tidhi, awrka hebel leeyahay inaan gowraco ayaan Ilaahay ugu nadray. Nadarkaasi ma shaqeynaya? Ama la odhanaya awrka horooda soo gowrac oo maadaa laba awrka adugu saad u gowraci? Ma ansaxaya kaas. Adugu waxaad leedahay uunba waad markaa waxay ku nadri kartaa. Ama wax laga yaaba inaad heshade, oo tusaale ahaan adoon geelba lahayn, awr ba adoon lahayn, baa tiri Ilaahay waxaan ugu nadray waxaa haddii ay saa noqdaan, tusaale ahaan inaan Ilaahay awr u qalo. Awrna ma lihid, de waa lagaa rabaa awrkii, awr siilada tago soo iib, kaas isagoo caadi. Laakiin awr hebel leeyahay inaan qalo iyo laxda hebel inaan qalo ayaan Ilaahay ugu nadray, taasi ansixi mayso. Walacnulmu'min, halkan u socnaa daba halkan. Walacnulmu'mini, qofka mu'minka in la nacdalaa, ka qatlihi, in la dilay bay ka dhigan tahay buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Xagga dembiga inaad qof iskaga tira naclaa kugu yaal iyo nacdasha Ilahay korkaaga ha ahaato, lacnatullaahi calayk, waa dad badan baa iska dhaylsada. Ka qatlihi, qofka muslimka inaad dishay ka dhigan tahay. Waayo qofka muslimkaa haddii la dilo noloshii baad dhaafisay, soo ma? Haddaad nacdashana naxariista Ilahay baad dhaafinaysaa oo doonaysaa inaad seejiso. Marka culayska ay leedahay in qof mu'mina la nacdalaa ayaa xadiisku u caddaynaya. Xadiidka 1560, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, xadiisku waa muttafaqun calayhi. Xadiidka 1560, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: laa yanbagii, uma habboona, lisidiiqin, qof Ilaahay subxaanahu watacaala, lisidiiqin, qof run sheegid badan oo iimaankiisa ka run sheega, uma habboona an yakuuna, inuu noqdo, lacaanan, mid nacdal badan inuu noqdo uma habboona. Rawahu Muslim. Sidiiq waa qofka dee iimaankiisu darajada sidiiqiyada uu gaadhay, oo qofka Ilaahay rumeeyey, oo qofka iimaanka meel sare ka gaadhay, qofka markaa runsheega badan ee mu'minka ah ya inuu noqdo qof nacdal badan wax u habboon maaha baa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Way dhaleecaysan tahay inuu qofku nacdasha badiyaa. Marka xadiidka 1561, wacan Abi Darda radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxu uhi: laa yakuunu lacaanuuna, kuwa nacdasha badani ma noqdaan, shufacaa'a, kuwa ergeeya ma noqdaan, walaa shuhadaa'a, kuwa markhaati kacana ma noqdaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Rawahu Muslim. Maalinka qiyaame dadku waa la isku markhaati kacayaa oo waa la isku ergeynayaa. Waalidkaaga laga yaabaa inaad u ergeyso qof fiican haddaad tahay, asxaabtaada laga yaabaa inaad u ergeyso qof fiican haddaad tahay oo Ilaahay ka agdhow. Ergaa dhacsa, markhaati baa imanaya inaad dadkii wan wanaagsanaa u markhaati furto, dadkii xumaa ku markhaati furto. Meeqaamkaasi ma gaadhayo qofka nacdasha badiya. Adduunyada markii la joogay haddii carabku kaa qabsaday nacdal, meeqaamka lagu gaadhsiin maayo. Dadkaagii kuu baahan oo aad ahayd inaad u ergeyso, ergada geli maysid. Maxaa yeelay adduunyada markaad joogtaad nacdasha badan jirta. Markhaati geli maysid adduunyada markaad joogtaad nacdasha badan jirta. Dee intaasaaba kugu filanba inaad iska ilaaliso nacdasha. Mar haddaanad ergana waxa weeyaan bixinayn, markhaatina aanad gelin, intaasaaba khasaaro kugu filan. Laa yakuunu, ma noqdaan, allacaanuuna, kuwa nacdasha badiya, shufacaa, kuwa ergeeya ma noqdaan, walaa shuhadaa, kuwa markhaati kacana ma noqdaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Xadiidka 1562, wacan Samurata bni Jundubin radia allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: laa talaacanuu, ay laa tatalaacanuu, ha isku nacdalina, bilacnati illaahi, nacdasha Ilaahay, oo nacdasha Ilaahay korkaaga ha ahaato ha odhanina, walaa bighadabihi, ha isku nacdalina oo ha isku habaarina cadhada Ilaahay, oo ha odhanina cadhada Ilaahay korkaaga ha ahaato, walaa binnaari, naarna ha isku habaarina, Ilaahay naarta ha ku geeyo ha odhanin. Rawahu Abu Daawuud waTirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiix, xadiid xasana weeye. Nacdashu inay xaaraan tahay la tilmaamaya, habaarkuna inuu xaaraan yahay. Qof aan mutaysan inaad habaartaa wax bannaan ma. Iyo welibana arrimahan culayska leeyihin, nacdasha iyo cadhada Ilaahay in qofka lagu habaarayo, cadaabka Ilahay in qofka lagu habaaro. Marka qofku inuu carabkiisa wax wanaagsan baro ayaa xadiisku ina baraya. Xadiidka 1563, can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: laysa almu'minu, qofka mu'minka iimaankiisu dhammayska tiran yahay ma aha, biacaani, qofka ceebaynta badan maaha, durista badan ee dadka caaya ma aha, walalacaani, qofka nacdasha badanna maaha qofka mu'minka iimaankiisu dhammayska tiran yahay, walalfaaxishi, qofka afka xunna maaha, walalbadii, albadii faaxishun buu ku macno dhow yahay, qofka afxumada lagu yaqaano wey, taana maaha qofka mu'minka ah. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun Xasan. Marka haddaad doonayso mu'min iimaankiisu dhammaystiran yahay inaad noqoto, maxaa la rabaa? Arrimahan iska ilaali. Marka dadka inaad caydo iska ilaali, Haddaad dadka caydo, iimaankaagu hoos buu usoo dhacaya. Marka nacdashana iska ilaali, dadka ha nacdali. Haddaad nacdasha badiso, iimaankaagu hoos buu usoo dhacaya. Afxumada oo caydan ay soo gelayso oo nacdashana ay soo gelayso iyo waxa la midka ah, qof afxun inaad noqoto, iyaduna iimaankaaga hoos bay usoo dhigaysa. Qofka muminkana waxa la rabaa iimaankiisa wixii ziyaadin lahaa ee kobcin lahaa inuu ka shaqeeyo. Marka wuu inooga digaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, laysa almu'min ay almu'min kaamilu liimaan, mu'minka iimaankiisu dhamayska tiran yahay sifaatkaa ma yeesho. Dad aragto qof mu'min haddana sifaatkan leh, iimaankiisa inay nuqsaani ku jirto calaamada ku garanaysa weeye. Marka xadiidka 1564, وعن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yihi: إن العبد addoonku إذا لعن شيئا, shay hadduu nacdalo, shaygaa maxaa soo gelaya? Qof bani aadama ama xayawaan baa soo geli kara, xataa neefad ayaa xataa soo geli kara. إذا لعن شيئا, shay hadduu nacdalo, صعدت اللعنة, nacdashu waxay fuushaa, إلى السماء, xagga samada. Dabadeedna فتغلق, waxaa laga xidhaa, أبواب السماء, albaabadii samada ayaa دونها, sukadeeda laga xidhaa. Markay samadii gal istiraado, albaabadii samado dhan baa laga soo wada xidhaa. Uma dabadeedna تهبط إلى الأرض, nacdashii dhulkay dib ugu soo degtaa. فتغلق أبوابها, albaabadii dhulkaa laga xidhaa, دونها, sukadeeda. Uma dabadeedna nacdashii albaabadii samadiina waa laga xidhay, kuwii dhulkana waa laga xidhay. Uma تأخذ يمينا, midig bay nacdashii u kacdaa, وشمالا, bidix bay u kacdaa. فإذا لم تجد, markay weydo, masaaqan, meel ay marto markay weydo oo bannaan, رجعت, waxay dib ugu soo noqotaa, إلى الذي لعن, kii la nacdalay bay dib ugu soo noqotaa, ee ama bani aadamka ahaa ama xayawaanka ah. فإن كان أهلا لذلك, nacdasha hadduu ehel u yahay oo qof nacdasha mutaystay uu yahay, dee way ku dhici. وإلا, haddii aanu qofkani ahayn qof nacdal mutaystay, رجعت إلى قائلها, waxay dib ugu soo noqotaa kii nacdasha sameeyey ee wax nacdalay, isagay ku dhacdaa. Marka ka naxariista Ilahay laga fogeynayana isagu noqdaa. Rawahu Abu Daawud. Marka muxuu tilmaamaya xadiisku? Halistay leedahay inaad dadkii nacdasho. Nacdashi wax iska hadal aad iska tiri un maa halkaa ku hadhay. Waa shaygaa soconaya, samadii tegaya, laga soo xidhayo, dhulka kusoo noqonaya, laga xidhayo, ee hadhow toole kii la nacdalay dul tegaya. Hadduu noqon waayo qof mutaystay, aday dib kugu soo noqonaysa habaarkii, adaa is habaaray. Markaa naxariistii Ilaahay in laga fogeeyaad qofkan ku habaaraysay, soo ma? Adiga ayaa ishabaaraya. Marka culayskay leedahay bay tilmaamaysaa. Qofkuna waa inuu markaasi carabkiisa aada u ilaaliyo. Xadiidka 1565, can Cimraan bni Xuseyn radi allahu canhu qaala, wuxuu uhi: baynamaa waqti rasuulullahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayh wasalam uu ku sugan yahay, fii bacdi asfaarihi, safaradiisii qaar ka mid a, waqti uu rasuulku ku sugan yahay, wa imra'atun, gabadh oo min alansaari, saxaabadii ansaarta ka mid ahina, calaa naaqatin, ay hal saaran tahay. Fadajirat, gabadhi waxay karaahiyeysatay hashi, way u socon weydo, way u dhaqaaqi weydo. Falacanathaa, hashi bay nacdashay gabadhii, lacnatullaahi calayha bay tiri. Fasamica, waxaa maqlay, daalika, nacdasha, rasuulullahi, rasuulka Ilaahi baa maqlay, sala allahu calayh wasalam. Faqaala, markaasuu yihi: khuduu maa calayha, ka qaada hasha waxa saaran, alaab baa u saarnayd hasha dadka, ka qaada buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo wadacuuhaa, iska daaya hasha, maxaa yeelay fa inahaa, hashan, malcuunatun, waa mid la nacdalay. Mar haddii la nacdalayna waxba ha manaafacaadsanana, faraha ka qaada. Qaala Cimraan, saxaabiga Cimraan baa wuxuu yihi: fakaanii, waxaa badi moodaa, imika araa hal aana, imika inaan arkayo oo tamshi fi nnaas, iyadoo dadka dhex socotaao, maa yacridu laha axad, qof aanu u banbaxaynin hashi. Rawahu Muslim. Nabigu markuu yihi faraha ka qaada, sidiiba faraha lagaga qaaday. Hal qof oo hashii doontay oo ama alaab saaray ama isagu fuulay ama si kale yidhi lama arag. Saxaabadu markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisa si ugu hoggaansamay horta waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xoolihii in iyo neefafkii in la nacdalaa inay xaaraanta, ma bannaana iyaduna. Sida wanaagsan neefka la nacdala inaan la manaafacaadsan baa sida fiicana, laakiin xaaraan maaha, sidaynu iyadana arki doono, sheekhu uu tilmaami doono xadiidkan ku xiga. Xadiidka 1566, can Abi Barzata Nadlata bni Cubaydin Alaslamiyi radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: baynamaa jaariyatun, waqti gabadhi ay ahayd, calaa naaqatin, mid dul saaran oo fuushan hal, calayhaa, hashaana waxaa saarnaa, bacdu mataaci lqowmi, saxaabada qaarkood alaabtoodii baa u saarnay. Id basurat binnabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga aragtay gabadhaas, watadaayaqa bihim aljabal, waxaana cidhiidhi ku noqday buurtii, meel buuraa la marayay, meeshii bay cidhiidhi noqotay. Faqaalat, markaasay tidhi: xal. Xal waa kelmad loo isticmaalo marka geela la eryayo ama la dhaqaajinayo, hush oo kale iyo ju iyo waxay la midka weyn. Allaahuma alcanhaa bay tiri gabadhi, ilaahow nacdal hashan. Waxaa laga yaaba hashu markaa inay cidhiidhiga iyo wax sababtay.
Gabadhan ay doonaysay Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu inay meesha si fiican u maraan, way yara dhibsatay hashi. Hashi bay tiri: "Ilaahu nacdal." Faqaala nabiyu sal slam, nabigu wuxuu uhi: "Laa tusaaxibnaa, yaynana wehelin, naaqatun hal calayha lacnatun, nacdali ay saaran tahay, hal nacdal la kor dhigay inayna raacin." Rawahu Muslim. Hashi markaa waa sidiiba dee xadiidkan hore ismacnaynayaano, yani alaabtii nooga dejiye macnuhu weyaan. Qowluhu yihi xal bifatxi alxaa'i almuhmala, waxaa loo akhriyaya xaa bilaa dhibica, wa iskaani laam, iyo laam la reebayo. Wahiya kalimatun, waana kelmad loo isticmaalo lisajri libil, geela marka la didinayo ama la celinayo. Waclam, waxaanad ogaataa buu sheekhu ku yidhi, ana alxadiida, in xadiidkani qad yustashkalu macnaahu, macnihiisa in ishkaal uu ku iman karo oo dadka qaarkood ishkaal uu ku keeni karo ayaa laga yaaba. Walaa ishkaala fiih, ishkaalna kuma sugnaa. Bal ka kaale inuu ishkaal ku sugnaadee, almuraadu, muraadka loo jeedaa wuxuu yahay annahyu, reebitaan la iska reebayo, an tusaaxibahum tilka naaqatu, hashaasi inay raacdo unbaa la diidana. Walaysa fiihi nahyun, laakiin kuma sugna xadiidka diidid laysku diiday ama reebitaan la iska reebay can baycihaa, in la iibiyo, wa dabxihaa, in la gowraco, wa rukuubihaa, in la fuulo, fii gayri suxbati nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga la saaxiibistiisa waxaan ahayn. Nabigu yaanuna raacin buuri soma, nebiga un inay raacdaa la diiday, in si kale loo manaafacadsado lama diidin, oo haddii la iibinayo iyo haddii la fulayo iyo haddii caanaheeda la maalayo waa caadi. Nebiga unbaa laga ilaalinaya, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam meeqaamkiisa wuu sarreeyey, waxyaababa qaarkood isaga xaaraan ka ah oo muslimiinta u bannaanaa baa jiray, maadaama isaga meeqaamkiisa uu sarreeyey. Hashu yaanayna raacintu markaa nebigay gaar ku tahay, laakiin saxaabada kale in si kale u munaafacadsadaan way bannaanaanaysaa marka. Bal yani waxa weyan ka kaala inay nahyi uu ku sugnaaday iibkeeda iyo wixii la midka ahaaye, kullu dalika, waxyaabaha aan soo sheegay, wamaa siwaa, wixii ka soo hadho, min atasarufaati, in lagu tasarufo hasha ahi, jaa-isu, waa bannaan yahay, ilaa manca minhu, layskuma diidin, ilaa waxaa la isku diiday uun min musaaxabatihi, inay la saaxiibto nabiga sal slam, biha, hashaas. Lianna hadihi tasarufaat, maxaa yeelay tasarufaadka noocaas, hashaa in la iibiyo iyo in la maasho iyo in la qashay wixii la midka ahi, kaanat jaa'izatan, mid bannaan bay ahayd. Famunica bacdun minha, wax ka midun baa la diiday, fabaqiya albaaqi calaa maa kaana, inta kale sideedii ayuun bay ahaatay. Inay nebiga weheliso un baa mamnuucee, in si kale loo manaafacadsada mamnuuc ma aha. Wallahu aclam. Halkan waxaan kaga baxnay marka inay mamnuuc tahay neef gaara inaad nacdasho ama qof gaara inaad nacdasho. Halkan wuxuu sheekhu ku keeni doonaa si guud sifo gaara ciddii le ma la nacdali karaa. Baabka 265, baabu jawaazi lacni bacdi asxaabi almacaasi. Wuxuu baab yahay jawaaz bannaanta ay bannaanida ay bannaan tahay lacni in la nacdalo bacdi asxaabi almacaasi, dadka macaasida u saaxiibkaa qaar ka mida, hayri almucayaniina, iyadoon la cayimayn oo hebel aan la odhanayn. Iyadoo hebel in la idhaa Ilaahay ha nacdalo waa mamnuuc. Xataa gaalkii aanad ogeyn inuu gaalnimo ku dhimanayo, waana sida gaaladu u badan yihiin maanta, ma nacdali kartid gaar ahaantiisa, laakiin si guud gaalada waad nacdali karta. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu ihi: alaa warhoy baraaruga, lacnatullaahi, nacdasha Ilaahay iyo naxariista Ilaahay in laga fogeeya, cala aldaalimiina, daalimiinta korkooga ha ahaato. Daalim kasta wuu soo gelay, laakiin hebelood ogtahay inuu daalimiye odhan maysid adiga hebelow nacdasha Ilahay korkaaga ahaato, taas waa mamnuuc si guud. Laakiin daalimiinta oo dhan Ilaahay ha nacdalo waad odhan kartaa iyadu dhib male. Wa qaala tacala, Ilahay wuxuu ihi: faadana, waxaa dhawaaqay, mu'adinun, mid dhawaaqa ayaa wuxuu ka dhawaaqay, baynahum, dhexdoodii, dadkii mu'miniinta ahaa jannada galay iyo kuwii naarta galay gaalada. Muxuu yidhi markaa kaa dhawaaqay? Allacnatullaahi, nacdasha Ilaahay, cala aldaalimiina, daalimiinta korkooda ha ahaato. Wa habata fi saxiix, waxaa saxiixa ku sugan, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Marka asaxiix haddii saa loo itlaaqo, Bukhaari iyo Muslim labadoodaba way ku wada dhacdaa, mid gaarana way ku dhici kartaa. Marka qaala nabigu wuxu uhi: lacana allahu, Ilaahay ha nacdalo oo naxariistiisa ha ka fogeeyo, alwaasilata, gabadha timaha gabadha kale ugu xidha, waalmustawsilata, iyo ta dalbata in timaha loogu xidho timo. Ilahay labadaba ha nacdalo. Waxyaabaha naxariista Ilahay lagaga fogaaday ka mid tahay inay gabadhii timaheedii timo kale ku xidho, waxaan baaruukada la yidhaha weyaan marka. Ama iyadu markaa dee waxa weeyaan timaheedii ha rifmaan, ama ha iska jeclaata timo dhaadheer inay samaysato, dadka tusta inay timo dheerta, mamnuuc weeyaan. Gabadha ka shaqaynaysaana way nacdalan tahay, ta loo dalbanaysaana way nacdalan tahay. Marka waa si guud, waa sifadaa ciddii leh. Gabadh waxaa ka shaqaysa haddaad aragto, laguma ogola inaad tiraahdo: "Heblaayoy, nebigaaba da sheegay inay nacdalan tahay, heblaayoy waad nacdalan tahay, lacnatullaahi calayk." Laguma ogola adiga qof gaara inaad cayinto, laguma ogola, laakiin si guud waa loo odhanaya marka. Wa annahu qaala, waxaa kaloo nabiga ka sugan inuu yidhi: lacana allahu, Ilaahay ha nacdalo, aakila riba, ka ribada cuna. Iyaduna nabiga way ka sugantay.
Marka mid kastoo ribo cunaa wuu soo gelaya. Si guudna adu wada odhan kartaa wixii ribo cunaba Ilahay ha nacdo, laakiin hebeloo ribada lagu yaqaano inaad tiraahdo hebelow lacnatullaahi calayka laguma ogolaya. Wa annahu waxaa kaloo nabiga ka sugan lacana almusawiriina, kuwa wax sawira inuu nacdalay, sawirka markaa gacanta ku samaynaya, kuwaana nebigu inuu nacdalay way sugantahay, waa si guud marka. Wa annahu qaala, waxaa kaloo nabiga ka sugan inuu yidhi lacana allahu, Ilaahay ha nacdalo, man qofkii gayara bedela manaara alardi ay xuduudaha, dhulka xuduuddiisa iyo madayaasha qofka bedelaanuu nacdalanaya sugan. Intan ku yar durki, xaggana ku durki, xaggana soo celi, saa idhaahda, aad bay u badantay taasi, soo ma uu nacdalan yahay kaasina. Waayo inay xaaraan tahay laga qaadanaya. Wa annahu qaala, waxa kale oo nabiga ka sugan inuu yidhi lacana allahu, Ilaahay ha nacdalo, naxariistiisa ha ka fogey. Habaar bay noqon kartaa. Waxaa kaloo noqon kartaa inuu nebigu ka warramayaba lacana allahu, Ilaahay baa nacdalay, yani already oo lasla garanaya inuu nacdalan yahay qofkaas. Kuma asaariqa, tuugga, yasriqu wuxuu xadaya albaydata, beed buu xadaya, fatuqdacu yadu, markaasaa gacantii la jaray. Marka tuuggi inuu nacdalan yahay si guud marka waxaa odhanaysaa tuugtu way nacdalan yihiin, laakiin hebelo tuugoo la yaqaano laguma ogola gaarkiisa inaad u nacdasho isaga. Culimadu waxay isweydiiyeen markaa qofka tuugga gacanta waxaa lagu gooyaa sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa rubcu diinaar, meelaha $60 iyo wixii ka badan buu noqonaya. Qofkii xada baa gacanta la jaraya haddii markhaati loo helo. Wixii ka yar si kale loo edbinaya hadduu xado. Maa macnaheedu wixii $60 ka yaroo laska xadi karaa maa xaaraan weeyaan, waana dembiyada waaweyn bay ka mid tahay tuuganimadu. Marka si kale loo edbinaya, laakiin gacan la jari maayo. Gacanta waxaa la jarayaa uun shuruud bay leedahay. Gacanta qofka marka la goynayo layskama goynayo, wuxuu xaday gooya maasa, shuruud bay leedahay. Qaangaadh inuu yahay, caqligiisu inuu joogo, waxaanu xaday $60 iyo wax ka badan inuu yahay, meesha uu ka xaday meeshii shaygan lagu ilaalin jiray oo kale inay tahay. Shay kastaba meel lagu ilaaliyo gaaru leeyahay, sooma? Xoolaha halka lagu ilaaliya xerada, dahabkana khasnad buu leeyahay, sooma? Haddaad dahabkaagii xero dhex dhigato oo halkaa ka xado, si kale loo edbinaya dee, laakiin gacanta la jari maayo. Xoolahan uu qaato inaan shubha ku lahayn, shuruud noocaasaa jirta. Marka shuruud waa la helaa qofka gacanta la jaray. Beedkana haddaba maxaa gacanta loogu geynaya? Culimadu isweydiiyeen, laba jawaabood bay kaga jawaabeenoo culimada qaar waxay beedkana keenu naqaanayba maahe, albayda waa nooc birta ka mida oo xadiida, marka taasi $60 iyo wax ka badan way noqon kartaa. Culimada qaarna waxay leeyihiin beedka halkan waxaa loo sheegay markuu beed xado ee haddana uu beed kala xado ee haddana uu beed kala xado, tuuganimadii ayuu macallin ku noqonaya. Hadhow tole beedkan waxaan intuu dhaafo ayuu wuxuu xadi doonaa wax $60 ka badan, markaasa gacanta la goyn doona. Wadiiqada yari waddo weyn bay kugu ridaa. Beedka saasaa loo sheegaya. Maa macnaheedu qofka beed xaday markiiba gacanta la jaraya ma ila beedku waa 3000 oo shilin, gacan la isku goyn maayo, laakiin gacantii baa baranaysa tuuganimadii. Hadhow tolana wuxuu xadi doonaa wax weyn oo gacanta lagu jaro macnuhu weeyaan. Wuu nacdalan yahay markaa tuugaasina. Wa annahu qaala, waxaa kaloo nabiga ka sugan inuu yidhi lacana allahu, Ilaahay baa nacdalay ama Ilaahay ha nacdalo, man lacana waalidayhi, qofka labadiisa waalid nacdala. Hadduu labadiisa waalid nacdalo oo qof nacdala, nacdasha waxaa kaloo soo gelay hadduu caayo waalidkiisa, uu nacdalan yahay kaas, naxariista Ilahay qof ka fogaanaya weeyaan. Waa si guud marka ciddii sifadaa laga helo. Walacana allahu, Ilaahay ha nacdalo, man dabaxa ligayr illahi, Ilaahay cid aan ahayn qofka wax u qala. Taasina way badan tahay. Quruumaha kuwa wax u qalayay, jinka iyo orgi madow soo qabo oo san iyo sidana ha la qalo, nacdasha Ilaahay baad ku mutaysanaysaa dad hawshaa samayso. Wa annahu qaala, waxaa kaloo nabiga ka sugan inuu yidhi man axdatha fiiha, magaalada Madiina qofka kusoo darrisiiya xadathan, wax lagu soo darrisiiyo, ama macaasiya ama dunuuba ama bidca, aw amaba aawaa soo dhoweeya muxdithan, qof wax soo darrisiiyey oo daalima oo dunuub iyo macaasi ku dhex jira oo ummadda dhibaya ama bidco wada, qofka soo dhoweeya, facalayhi lacnatullah, kaa naxariista nacdasha Ilaahay korkiisa ha ahaato, walmalaa'ikati, malaa'igta nacdashooda korkiisa ha ahaato, wannaasi, dadka, ajmaciina, dhammaantood nacdashooda korkiisa ha ahaato. Magaalada Madiina waa dhulkii baa kala fadli badan. Qofka Hargeysa dembi ku samaynaya iyo ka Maka dembi ku samaynaya iyo xaramkii dee iskuma dhowa, kaasaa dembi culus. Madiina ka dembiga ku samaynaya kasii daranaysa kii halkan ku samaynaya, oo dhul barakaysan oo xurmo leh, salaada lagu tukadaa sooma labin laamayso, dembiga la samaynayana uu labin laamaya. Marka magaalada Madiina qofka arrimahaa sameeya nacdasha Ilaahay korkiisa ahaato buu nabigu alayhi salaatu. Sifada markaa saasa waa loo nacdali karaa dadkii marka. Wa annahu qaala, waxaa kaloo nabiga ka sugan inuu yihi allaahuma allahayo ilcan, waxaad nacdashaa riclan, qabiilka Ricli la yidhaa, wadakwaana, qabiilka Dakwaan la yidhaa, wa Cusayata, qabiilka Cusaya la yidhaa, ilaahu nacda. Casaw allaha warasuulahu, Ilahay rasuulkiisay caasiyeen.
Wa hadihi halaatu qabaa'ila min alcarabi, waa saddex qabiil oo caraba kuwanuu nacdalaya nebigu. Si guud oo loo nacdali karaa kuwaana marka dowlad heblaayo oo gaalaa waa la nacdali karaa, laakiin qof gaaloo dhex fadhiya gaarkiisa inaad u nacdasho maaha. Waay, waxaa kale uu yidhi marka qabaa'ilkani maxay ahaayeen? Nimankani waa niman intay nebiga calayhi salaatu wasalaam iskaga dhigeen inay soo islaameen ay waxay idhahdeen waxaan u baahannahay dad qur-aankana bara, saxaabo qur-aankana bartaan u baahannahay. Dabadeedna 70 saxaabi oo saxaabadii qur-aanka yaqaanay qiimaha badnaayoo loo diray dhexda u galeenoo toddobaadkii bay u dileen. Rasuulku wuxuu ka dhex habaari jiray salaadda markuu salaada samica allahu liman xamda ragcadda u dambeeya uu idhaahdo ayuu qunuudi jiray, uu ducayn jiray, markaasuu habaari jiray qolyahan. Marka aayado qur-aan markii dambe soo degay oo tilmaamaya laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fa inahum daalimuun. Wa annahu qaala, waxaa kaloo ka sugan nebigu inuu yidhi lacana allahu alyahuuda, yuhuud ilaahay ha nacdal, ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid, xabaalihii ambiyadooda ayay goobo ay ku tukadaan ka dhigteen, ilaahay ha nacdalo, naxariistiisa ha ka fogey. Yuhuud iyo kiristan iyo dabcaabud iyo waxaasoo dhan waa la wada nacdalaya, way bannaantay si guud. Waanahu qaala, waxaa kaloo nabiga ka sugan, waanahu waxaa kaloo nabiga ka sugan lacana inuu nacdalay almutashabbihiina, kuwa isku ekeysiiya, min alrijaali ragga ah ee binisaa'i dumarka isku ekeysiiya, walmutashabbihaati dumarka isku ekeysiiya oo min annisaa dumarka ka mid a birijaali ragga isku ekeysiiya. Nabigu nacdal si guud, naxariista ilaahay ilaahay ha ka fogeeyo ninka gabadh iska dhigaya ama gabadha nin iska dhigaysa, oo dembi weyn oo halis. Mar haddaad aragtaba nacdal iyadoo la sheegayo, dembigaasi dembi weyn inuu yahay baad garanaysaa. Markaa si guud way u nacdalan yihin, lakiin adigu haddaad aragto qof gaara oo tusaale ahaan nin gabadh iska dhigay haddaad aragto, sida kii maalin ka dhaweyd meelahan social media la wareejinayo, inaad ugu comment garayso tiraahdo nacdasha ilaahay korkaaga ha ahaato, adoo xadiiskan daliishanaya, sax maa. Qof gaar ah inaad nacdasho mamnuuc, ma banaana si guud. Laakiin ragga dumarka isku ekeysiinaya ilaahay nacdashiisu korkooga ha ahaato waad odhan karta, dumarka ragga isku ekeysiinayana ilaahay ha nacdalo waad odhan kartaa marka, laakiin qof gaara ma banaana. Wajamiicu hadihi alalfaad, wajamiicu hadihi alalfaad buu sheekhu kuhi, erayadan iyo axaadiistan aanu soo tilmaanay fi saxiix, saxiixay ku jiraan, bacduha barhkeed fi saxiixay albukhaariyi wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim bay ku wada jiraan qaarkood, wa bacduha fi axadihima, qaarkoodna ama Bukhaari bay ku jiraan ama Muslim bay ku jiraan. Wainamaa qasadtu likhtisaara, waxaan u qastiyay inaan kuu soo ururiyo oon kuu soo koobo, bilishaarati ilayha, tilmaan aan kuu tilmaamayo. Wasaadkuru mucdamahaa, badankeedana waxaan ku sheegi doonaa fii abwaabiha, baababka u munaasabka ah ee min hada alkitaabi, kitaabkan aynu ku jirnaa in sha allahu tacaala, oo inoo keeni doonaa xadiista qaarkood. Marka halkaa waxaan soo ogaanay marka qof gaara in la nacdalaa ma banaano hadduu muslim yahay. Hadduu gaal yahayna laba gaal unbaa la nacdali karaa: gaal gaalnimada ku dhintay ama gaal aynu ognahay inuu gaalnimada ku dhiman doono, sida Ibliis iyo Masiixu Dajaal. Gaalka aanad ogeyn inuu gaalnimada ku dhiman doonana si gaara inaad u nacdasho lama ogola, xayawaanka inaad nacdashona lama ogola. Baabka 266, baabu taxriimi sabi lmuslim, wuxuu u baab yahay taxriim xaaraannimada ay xaaraanta tahay sabilmuslimi, qofka muslimka in la caayo bigayri xaq, xaq darro in lagu caayo ma bannaana. Aad bay noogu badan tahay taasna. Hooyadii baa la caayaya, aabbihii baa la caayaya, nasabkii qofkaa la caayaya, soo arkimis tilmaamaa lagu sheegaya, waxaasoo dhan caayadii bay soo gelayaan, waa mamnuuc, xaaraan weyn. Qaala allahu tacala, ilahi wuxuu waladiina kuwa yu'duuna almu'miniina, mu'miniinta dhiba, waalmu'minaati, dumarka mu'minaadka ana dhiba, bigayri maktasabuu, waxayna kasbaninna ku dhiba, faqad ixtamaluu, kuwaas waxay dhab ahaan dhabarka u riteen oy xambaarteen buhtaanan, been abuurad iyo wa ithman, dembi mubiinan cad. Qof mu'min haddaad dhibto, caydina dhibaatadii bay soo gelaysaa, af baad ku dhibaataynaysaa. Marka af inaad ku dhibaataysay iyo inaad adin ku dhibaataysaa labaduba waa xaaraan, been abuurad iyo dembi cad weeyaan baa Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacala. Xadiidka 1569 67, wacan ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ihi sibaabulmuslimi, qofka muslimka oo la caaya, fusuuqun, waa daaca ka bax, daacadii ilahay oo laga baxay weeyaan inaad qof muslima caydo. Wa qitaaluhu, inaad la dagaalantaana, kufrun, waa gaalnimo, oo macnaheedu ay tahay waa dhaqankii gaalada. Qof muslima inaad caydaa waa fusuuqo, daacadii ilahay baad ka baxday, iimaankaagaa ku nuqsaamaya haddaad qof muslim caydo. Inaad la dagaalantaana waa dhaqan gaalo lagu yaqaano. Muslimiinta yaa la dagaalama? Gaalada. Aduu markaa qof muslima la dagaalamayso, dhaqan gaalo qof la yimid baa ta maa macnaheedu diintaad ka baxaysaa maa oo laba yar hadda halkaas ku laayaan maaha macnahoodu way gaaloobeen dee.
Laakiin waxa laga wada waa dhaqankii gaalada iska ilaaliya baa laleeyahy. Dadka muslimiinta inay isjeclaadaan baa la rabaa, inay islaayaan lama rabo. Muttafaqun caleyh. Marka lagu yiri waa daacadii Ilaahay oo laga baxayo, dee inuu qofka iimaankiisa ku nuqsaamayo halis ay taha laga qaadanaya. Xadiidka 1568, wacan Abi Darin radi Allahu canhu annahu samica rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul, nabigu wuxu uhi: laa yarmi, kuma tuuro, rajulun qof, rajulan qof kale, bilfisqi, faasiqnimo kuma tuuro, oo ma yidhaahdo faasiq baa tahay tusaale ahaan, aw ilkufri, ama gaalnimo kuma tuuro, oo ma yidhahdo hebelow gaal baa tahay, ilaa hadday uu ku tuurana irtadat calayhi, isagii dib ugu soo noqotaa. Goorma? In lam yakun, waa haddaanu ahayn, saaxibuhu, kan uu ku tuuray, kadalika sida. Rawahu Albukhaari. Muslimna si ku macno dhow buu usoo wari. Muxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam halkan inoo sheegay? Nin baa nin gaalnimo ku tuuray, hebelow gaal baa tahay buui, gaalna maaha, isagay kusoo noqonaysa. Ama wuxuu yihi hebelow faasiq baa tahay, tuug baa tahay, kanaa tahay, mana aha, isagay kusoo noqonaysa. Maxaa kusoo noqonaya? Nuqsaantii uu walaalkii nuqsaansanayay isagay kusoo noqonaysa. Ceebayntii walaalkii ceebanayay isagay kusoo noqonaysa. Macnuhu waa saa. Maa macnaheedu kana gaal noqonaya ma gaal baa tahay buu yihi, gaalna maaha, kana gaaloobi diintii ka baxayo inuu ashaata la rabaa, saa maaha macnuhu. Macnaheedu waxay tahay ilaa qofka markuu caayayo wuxuu isleeyahay nuqsaansuu isleeyahay, yaraysuu isleeyahay, ceebee buu isleeyahay, meeqaamkiisa hoos u rid buu isleeyahay, soo ma? Isaga kusoo noqonaysa wixii oo dhan ba, dembigiina isagoo kusoo noqonaya. Macnuhu waa saa. Marka dee halista leedahay tilmaamaysa, adigaa markaa naftaada dhibaato usoo jiidaya. Xadiidka 1569, wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yihi: almutasaabaani, labada qof ee iscaayaya, maa qaalaa, wixii ay yidhaahdaan ee dembi ahay ee cay ahi, facala albaadi, wuxuu saaran yahay kii markaa bilaabay ee minhumaa, labadooda ka mid ah, xataa yactadiya almadluum, ilaa kala dulmiyey uu xadgudbayo. Rawahu Muslim. Marka Muslim isaga laftigiisu waxa weeyaan: almutasaabaani maa qaala facala albaadi maa lam yactadi almadluum. Muxuu xadiisku inoo sheegaya? Nin baa nin caayey, tusaale wuxuu ku uri doqon baa tahay. Dembigaasi waxaa loo qorayaa kii bilaabay horta. Kii kalena waxa u bannaan laba arrimood: inuu iska cafiyo oo sida fiican, iyo inuu ka jarto, wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha, inuu ka jarto oo idhaa doqon baa tahay tusaalahaan. Okay, laba jeerba doqon la isku yidhi, soo ma? Labadii dembiba waxay u qoran yihiin kii bilaabay. Mar kaluu ku celiyo nacas baa tahay buu ku yidhi, kiina wuu jawaabo nacas baa tahay buu yidhi. Afar bay caydi maraysaa, soo ma? Afartiiba waxay u qoran yihiin kii bilaabay, kan kale zero bay u maraysaa isaga. Maa lam yactadi almadluum, kaa la dulmiyey haddii aanu xadgudbin. Hadduu isagu xadgudbo laakiin dee dembigiisna waa loo qoraya. Tusaalehaan wuxuu yidhi doqon baa tahay, kanaa jawaabay, markaasuu yidhi doqon baa taho, nacas baa taho, sanaad jaahil baa tahay. Xadgudub buu sameeyey, soo ma? Inta dheeraadka waa loo qoraya, cidna lama dulmiyo. Waa marka qofka waxaan uu qofkan ku leeyahay ay qofkan gaar ku tahay. Laakiin de haddii qofkani tusaale ninkan aabbihii buu caayay, aabbaha buu yihi waxaa saayasa, ninkan aabbihii buu caayay, kan la dulmiyey looma ogola inuu kan aabbihii caayo. Uu waan ka jaranayaayo aabba la caaya, aabba la caayuu leey, lama ogola taa. Adiga aabbihii miyuu ku caayay? Maxaad u caayaysaa aabbihii adu? Mamnuuc weeyaan. Ama xumaan buu ku tuuray, tusaale ahaan wuxuu yihi zaani baa tahay. Marka hadduu idhahdo zaani baa tahay ama waad zinaysatay ama noocaasaa tahay hadduu idhahdo, kana laga rabaa inuu caddayntii keeno. Afar markhaati keen baa la leeyahay, halkuu ninkan ku zinaysanaya ku aragtay ma haysid miya? 80 jeedala dhabar ka dhigo. Isaga markaa kan la dulmiye looma ogola isna inuu idhahdo adaa zaaniya, mamnuuc. Hadduu idhahdo isagana afar markhaati baa laga rabaa, hadduu keeni waayo 80kii jeedal ba lagu dhufanaya. Marka qofka cayda bilaaba ayaa dembigu u soconayaa intaanu kaa kale xadgudub samayn. Xadiidka 1570, canhu, waxaa Abu Hureyre laga warinayaa, qaala wuxuu yihi: utiya nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa loo keenay birajulin, nin, qad shariba, cabay khamri. Qaala nabigu wuxu uhi: idribuuhu, garaaca ninkii khamriga cabay. Qaala Abu Hureyra, Abu Hureyre wuxuu ihi: fa mina, waxaa naga mid ahaa, addaaribu biyadihi, mid gacantiisa ku garaaca ninkii khamriga cabay, waadaaribu binaclihi, mid intuu kabaha iska saar kabaha ku garaaca baa naga mid ahaa, wadaaribu bithawbihi, mid maradiisa ku garaaca, gu'iisii wax ku dhufta ayaa naga mid ahaa. Xadkii baa laga jaraya. Falama insarafa, markii uu ninkii dhaqaaqay ayaa qaala bacdu lqowmi, raggii qaar ka mid ah waxay yidhahdeen: akhzaaka Allah, Ilaahay ha ku dulleeyo. Iyo habaarayaan kii khamriga cabi. Riwaayadka qaarkood waxaa ku soo aroortay: maa akthara maa yu'taa bihi, badanaa inta la keenaya maalin kastaba khamri unbuu soo cabaya, uu soo socda, Ilaahay ha ku dulleeyo.
Ay yidhahdeen. Qaala nabigu wuxuu yihi: laa taquluu haakada, saa ha odhanina, ha habaarina walaalkii, laa tuciinuu calayhi ashaytaan, shaydaanka ha ugu kaalmaynina. Rawahu Albukhaari. Marka xadiisku muxuu tilmaamayaa? Xataa kii dembiga sameeyey inaad caydo laguma ogola. Ninkan isagoo khamri cabay ayaa haddana khamrigii markii xadkii laga jaray bas, haddii qofka xadka laga jaro dembiguu ka masaxmaya. Marka waxaad usii caydaaba meesha ma taallaba, aduu si kale ugu nasteexee, laakiin habaarkaad habaarayso ama cayda aad caayaysa waxay keenaysaa inuu sii fogaado oo hadhow is yidhaahdo nin qoyani biyo iskama dhowre, maxaad ka toobad keeni, dembiga iska sii walaaqo. Shaydaankiina de waa halkuu u socdaba. Marka shaydaanka ugu kaalmaynina, walaalkiin soo dhaweeya weyn macnuhu, ha habaarina. Marka kii dembiga sameeyey isaga laftiisa in markaa la caayo oo dembigaa uu sameeyey waxaan ahayn in lagu caayaa ma bannaan. Xadiidka 1571, canhu Abu Hureyra waxaa laga warinaya qaala inuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, nabigu isagoo leh: man qadafa, qofkii zina ku tuura, mamluukahu addoonkiisa, man qadafa, qofkii ku gana, mamluukahu addoonkiisa, bizina, zina ku gana, yuqaamu calayhi alxaddu, xadka ayaa lagu oogaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, ilaa an yakuuna kamaa qaala, siduu sheegay inuu ahaado mooyaane. Muttafaqun caleyh. Xadiidkani muxuu tilmaamayaa? Ninba addoon leh, addoonkiiba xumaan ku tuuray, wuxuu yihi ninkan wuu zinaystay tusaale ahaan, waana addoonkiisi. Waxaa la eegayaa ma run buu sheegaya mise been? Hadduu been sheegayo maalinta qiyaama Ilahay uga jaraya xadkii. Hadduu run sheegayana dee waxba la weydiin waayo, nin run sheegay wey, waa addoonkiisa uun taas. Laakiin qof aan addoonkiisana xora, imka de addoonba ma jiray, qofka xorta ah haddaad zino qofkani ku tuuro, waxa afartii markhaati keen halkuu xumaantan ku sameynay, ma hayo, dhabarka dhigo, 80kii jeedalkaaba laga dhufanaya marka. Laakiin tan addoonkii gaarto. Baabka 267, baabu taxriimi sabil amwaati. Kana wuxuu u baab yahay taxriim xaaraannimada ay xaaraanta tahay sabil amwaat, in la caayo dadkii dhintay, bikayri xaqin, xaq darro in lagu caayo. Markii hore si guud buu kugu sheegay sheekhu caayadiina xaaraanta, iminkana dadka dhintay way kasii xurmo badan yihiin kuwii noolaa, oo ka noole wuu iska kaa celin karaa, laakiin qof dhintay dee kaama jaran karo. Marka iyadoo dembigeedu sii weynaanaya, laakiin waa bikayri xaq, xaq darro hadduu ku caayo, wa maslaxatin sharciya, maslaxad sharcigina iyadoona ku jirin marka uu caayo ayay xaaraanta. Wahuwa maslaxada sharcigana waxa weeyaan altaxdiiru, digitaan laga digayo, min aliqtidaa'i bihi, in lagaga daydo, fii bidcatihi, bidcadiisa, iyo wa fisqihi, faasiqnimadiisa, iyo wanaxwi dalika, wixii la mid. Wa fiihi alaayatu, waxaana ku sugan baabkan aayaddii iyo walaxaadiiu, iyo axaadiistii, assaabiqatu inagu soo martay, inagu soo hormartay, fi lbaabi qablahu, baabkii kan ka horreeyay. Way soo gelayaan intuba halkan way soo gelayaan. Marka waxaa laga soo reebayaa haddii dadka looga digayo. Tusaalehaan wuxuu nin bidca ummadda ku dhex faafiya, wuu dhintay, buwaag buu ka tegey, cajaladuu ka tegey, dadka ma looga digaya mise waa la iska aamusaya? Waa looga digaya. Waxaa la odhanaya hebel ehlu bidca buu ahaaye, ha dhegaysanina. Cayna noqon mayso taasio dan baa ku jirta iyo maslaxada ummaddana bidcadiisi laga ilaalinaya. Nin shiica oo weyn buu ahaa oo saxaabadii caaye, Abubakar iyo Cumar iyo caaye tusaalehaan, ama Caaisha iyo caaye, dee kaasoo kale waa laga digaya hadduu doon ha dhintabe, oo maslaxa sharciya halkuu ku leeyahay weyaan. Laakiin maslaxa sharciya haddayna jirin ma banaanaanayso. Waxaa la mid ah ragga xadiiska soo wariya, waxaa lagu odhanaya hebel xifdigiisu muu fiicnayn, hebel beenaaluu ahaa, hebel sanuu ahaa. Cayin noqon mayso taas, xaaraana. Waayo waxaa la rabaa xadiiskiisii in axaadiistii la kala maro, oo xadiiskii saxiixa la qaadanayay kii daciifkaa la kala saaro. Kala saaristuna waxay ku imanaysaa marka la kala caddeeyo xalkooda. Taasna waa maslaxad sharciga, way bannaanta iyaduna, maslaxaddu kuu sheegay weyaan. Laakiin wixii intaa ka soo hadhay ma bannaanaanayso. Xadiidka 1572, can Caaishata radi allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: laa tasubuha caayina, alamwaata, dadka dhintay ha caayina. Maxaa yeelay fa innahum qad afdow, waxay gaadheen, ilaa maa qadamuu, wixii ay soo horumarsadeen oo camal ahaa ayay gaadheen, ha caayina. Rawaahu lbukhaariy. Marka xurmay leeyihin dadka muslimiinta ay, gaar ahaan markay dhintaan ma bannaanaanayso. Baabka 268, baabu nahyi. Kanna wuxuu u baab yahay reebid la iska reebayo, can iliidaa'i, dhibidda dadka muslimiinta in la dhibo. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxu uhi: waladiina kuwa yu'duuna dhibaya, almu'miniina walmu'minaat, ragga iyo dumarka mu'miniinta, bigayri maktasabuu, waxayna kasbanna ku dhibaya, faqad ixtamaluu, waxay xambaarteen xaqiiqa ahaan, buhtaanan, been abuurad, iyo wa ithman, dembi, mubiinan, cad. Xadiidka 1573, wacan Cabdillahi bni Camr bni Alcaas radi allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxu uhi: almuslimu, qofka muslimka iimaankiisu dhammayska tiran yahay.
Man salima waa kay ka nabad galaan almuslimuuna muslimiintu min lisaanihi afkiisa, carabkiisa, wayadihi iyo gacantiisa, afkiisa iyo adinkiisa qofkii laga nabad galo iimaankiisu waa dhammaystiran. Walmuhaajiru qofka si xaqiiqa usoo hijroodee dhammayska tiran man hajara waa qofkii ka dheeraada maa naha Allahu canhu wixii Ilaahay u diiday, wixii xaaraanta qofka ka dheeraadana waa muhaajir. Muttafaqun calayhi. Intaa hore almuslimu in si ku macno dhow buu Muslim usoo wariyey, ayu lmuslimiina khayr ama ayu lmuslimiina afdal, muslimiinta ayaa ugu fadli badan. Markaasuu yihi man salima almuslimuuna min lisaani wayadi. Inta dambe walmuhaajiruna Bukhaari baa la gaara. Marka de waxay tusinaysaa afkaaga iyo adinkaagaba in laga badbaada iimaankaaga ku dhammaystirmay. Xaaraan inay taa laga qaadanaya muslimiinta in la dhibo. Wacanhu waxaa laga warinayaa Cabdillahi bni Camar qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, waa xadiidka 1574, man axaba buu nabigu yihi qofkii jeclaada an yuzaxzaxa can innaari in naarta laga dheereeyo, wayudkhala aljannata jannadana la geliyo, falta'tii ha u timaada maniyatuhu geeridiisu, wahuwa yu'minu billahi isagoo Ilaahay rumaysan iyo walyowmi alaakhiri maalinta qiyaama, isagoo mu'mina geeridu ha u timaado. Haddaad doonaysa inaad janno gasho naar ka badbaado, taas waa qodob. Qodobka kale, walya'ti ila annaas dadkana ha ula imaado alladii yuxibu midda uu jecel yahay an yu'ta ilayhi in loola imaado. Ma doonaysaa janno inaad gasho naarna ka badbaado? Haa. Dadka waxaad ula timaadaa sidaad jeceshahay inaad kula imaadaan. Dadka waxaad kula dhaqantaa sidaad jeceshahay in lagula dhaqmo. In lagu caayo miyaad jeceshahay? Maya, dee dadka ha caayin. In lagu xanto miyaad jeceshahay? Maya, dee dadka ha xaman. In lagu aflagaadeyn miyaad jeceshahay? Maya, dee dadka ha aflagaadeyn. Saas haddii imika xadiiska dadku ku wada dhaqmi lahayn cidi bas may qabsateen. Sida aad jeceshahay in lagula dhaqmo dadka ula dhaqan. Waa waxyaabaha lagu helo jannada, naartana laga badbaadaba nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay tilmaamaysaa in ay muhiim tahay arrinkaas. Rawahu Muslim wahuwa bacdu xadiidin tawiil, waa qayb ka mid a xadiis dheer oo sabaqa inagu soo hormaray fii baabi taacati wulaati lumuur, baabkii lagaga warramayay madaxda in la adeeco. Baabka 269, baabu nahyi, baabkanna wuxuu u baab yahay reebid la iska reebayo can itabaaqudi in la isku cadhoodo, muslimiintu isku cadhoodaan, wataqaatuci in la isjaro, watadaaburi in dhabarka la isku jeediyo oo mamnuuc. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxu uhi inama almu'minuuna mu'miniintu waxay yihiin uun ikhwatun walaalo. Walaaltinimaduna goyn ma keentay, xidhiidh bay keentay, isqaabilid bay keentay, in dhabarka la isku jeediye ma keento. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu ihi isagoo mu'miniinta sifeynaya, adillatin cala almu'miniina waxay u dhibirsan yihiin mu'miniinta, acizatin waxay ku adadag yihiin cala alkaafiriina gaalada. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu ihi isagoo saxaabada sifeynaya, Muxamedun rasuulullah, Muxamed waa rasuulka Ilaahi, waaladiina macahu saxaabada agtiisa joogtaana ashidaau cala alkufaari gaalada way ku adadag yihiin, ruxamaau baynahum dhexdoodana way isku naxariista. Laakiin maanta waa cagsiga, soo ma? Gaalka cad marka saynta cad marka la arko oo loo raxlaynaya, kii muslimkaana waa ku jiqsi, laysma tusi karo, ma reer hebel buu odhanaya, beeshii caalamka la odhanaya, kuwanka beeshii caalamkaa timid, beeshii caalamka, mid walba isla sawiray, walaalkiisan kalena ma arki karo, waa reer hebel, dhufiisku ugu soo jira. Wixii laynaga rabay cagsigeedii weyn waxaa imika socda, waana gaaladu waxay rabaan inaanu isnacno, qabiil qabiil la kala qaybsamo, iyagana lasoo dhaweysto, loo kala baratamo saaxiibtinimadooda, beesha caalamka iyo saaxiibadaya iyo waxaasaa la odhanaya. Marka saxaabada tilmaantoodu wataa. Marka gaal markuu meesha imaado maxay noqonayaan? Kalasadi calaa fariisatihi, libaaxu marka uu ugaadha helo miyuu usoo qosla mise miciyuu la soo baxa? Gaalka saasaa la rabaa dee. Muuminkana waa walaalkaa inaad u dhibirsanaata la rabaa isaga. Markaasaa guul ay gaadhayaan muslimiin. Xadiidka 1575, wacan Anasin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yihi laa tabaaqaduu, ha isku cadhoonnina, haddaad muslimiinta tihiin ha isku cadhoonnina, walaa taxaasaduu, ha isxaasidina, walaa tadaabaruu, dhabarka ha isku jeedinina, walaa taqaatacuu, ha isgoynina. Xataa hadduu ku gooyo walaalkaaga muslimka, adigu inaad xidhiidhsa la rabaa. Nabigu wuxuu ihi sil man qatacaka, qofka ku gooyo xidhiidhi. Kuwan motivationka iyo waxaa sameeya ee dadka waxbaan dhiiri gelinana idhaahda, inta badan qaar badan oo ka mid ahi falsafada reer galbeed bay wataan. Wuxuu ku odhanayaa qofka hadduu ku gooyo go adiguna, markaasaad noqonaysaa ashakhsiya alqawiya, qof qawiyaad markaa noqonaysa. Waxaas tacaaliimtii nebiga ka soo horjeedaan calayhi salaatu wasalaam, subax inoo baray nebigu, dhaqankii nebiga maba ahaba. Nebigu ka gooyuu xidhiidhin jiray, soo arki mayse, ka waxu diiduu siin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaad noqonaysa qof xoog badan oo naftiisa ka adag. Laakiin wii gooyay anna waan goynaya, daciif baa tahay marka, naftaada ka adag marka adiga. Walaa taqaatacu, haysjarina, wakunuu waxaad noqotaan cibaad Allahi, addoomihii Ilaahayow, ikhwaanan walaalo noqda buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Walaa yaxilu limuslimin, qof muslimana xalaal maaha, an yahjura akhaahu, walaalkii inuu ka hijroodo oo hadalka iyo salaanta uu ka goosto, fowqa alaain, 3 habeen wax ka badan. Muttafaqun caleyh. Waa mamnuuc. Waxaad walaalkaa kala maqnaan kartaan oo salaanta aad ku kala maqnaan kartaan 3 habeen iyo wixii ka yar. Waa inta aad soo cara burburaso. Maalinka koowaad dhib male, maalinka labaadna dhib male, maalinka saddexaad. Saddexdaas markay dhammaadaan inaad labadii qof isgarab maraan oo isa salaami waayaan xaaraan weyn. Camalka aad samaysana Ilaahay xaggiisa korba loogu qaadi maayo, saynu arki doono. Waana iska saamaxdo, assalaamu calaykum waraxmatullah, qofkii muslimkaa ku tiraa, markaasaa guul la gaadhaya. Gaalada laftoodu dee intaasoo midoobay samaystaan, soo ma? Iyagoo is haysta iyagu, Maraykan iyo reer Yurub dee naatay ku wada jiraan, soo ma? Halkaasay ku midoobeen. Maa macnaheedu inay 100% iswaafaqsan yihin. Henry Kissinger, ninkii la odhan jiray oo wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray Maraykan, buug buu qoray u bixiyay The Troubled Partnership, asharaaka almudariba. Waa shuraako aan sal fadhiyin, aan sal dhiganin. Annaga iyo reer Yurub sharaakada naga dhexaysa waa mudariba, ma fadhido buu leeyahy. Waxyaaba badan baan isku haynaa, laakiin ma muujinaya, miiska hoostiisa lagu xalinaya. Innaguna reer hebel baynu dhaafi laana. Waxaa la isku yahay iyo waxaa danaha la isku qabaa ka weyn waa la qarinaya waxaasoo dhan. Markaa inta la isku waafaqsan yahay baa laga wada shaqeynaya. Midowga Yurub baa lagu odhanaya, Midowga Yurub. Marka midowgan Yurub lagu sheegaya waa intaasoo wadan oo kala af ah, kala dhaqan ah, kala diina ba haddana midoobaya. Intay ka midaysan yihiin danahooga ayaa ka muhiimsan wax ay ku kala duwan yihiin. Inagoo isku afa, isku diina, isku dhaqana le midowga laynagu kari lahay. Axaadiistii nabiguna ay tan tahay marka, calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka 1576, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxu uhi: tuftaxu, waxaa la furaa, abwaabuljannati, albaabada jannada waxaa la furaa, yowma alithnain, maalinta Isniinta, iyo wa yowma alkhamiis, maalinta Khamiista. Saa daraaddeed baa rasuulku wuxuu soomi jiray Isniinta iyo Khamiista si camalkiisa kor Ilaahay xaggiisa loogu qaado. Waa laba maalmood oo qiimo badan. Dabeedna fa yuqfar, waxaa loo dhaafaa, likulli cabdin, addoon kastoo laa yushriku billaahi shay-an, aan Ilaahay u shirka samayn. Addoon kastoo muslima waa loo dambi dhaafaa, ilaa rajulan, nin unbaan loo dambi dhaafin, qof unbaan loo dambi dhaafin, kaanat ay ahayd baynahu isaga iyo wa bayna akhiihi, walaalkii dhexdiisa, shaxnaa, cadho iyo cadaawad ay u dhexaysay. Kaa looma dambi dhaafay. Fa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa: andiruu haadayni, labadan ishaysta cadaawaddu ay ka dhexaysa muslimiinta suga iyaga, xataa yastalixa, inta ka heshiinaya yaan loo dambi dhaafay. Andiruu haadayni, labadan suga, xataa yastalixa, ilaahay ka heshiinaya. Marka adiga iyo walaalka cadaawadda idinka dhexaysa waxay keenaysaa in laydin dambi dhaafi waayo Isniin kasta iyo Khamiis kasta. Kaasi waa dembi dhaafkii toddobaadka. Dembi dhaafkii sanadkuna isna waad ku waayeysaa, oo 15-ka Shacbaan, habeenka 15aad ayaa iyadana Ilaahay subxana wa tacaala addoommada muslimiinta oo dhan buu wada dembi dhaafaa. Gaalka isaga looma dembi dhaafo, qofka walaalka uurka wax uga hayana looma dembi dhaafo. Dembi dhaafkii sanadlahana waad waayeysaa, kii toddobaadlahana waad waayeysaa. Haddaad walaalkaa ay wax idinka dhexeeyaan, maxaad kaga baxaysaa? Salaan. Hadduu doono isagu ha kaa qaadi waayo, assalaamu calaykum waraxmatullah ma ku tidhi, adigu waad ka baxday cadaawaddii. Marka arrimuhu inay halkoodii kusoo noqdaan waxba qasab maaha. Saad u wada sheekaysan jirteen iyo saad u wada fadhiisan jirteen wixii inay soo noqdaan waxba qasab maaha. Adigu waxaad kaga baxaysaa cadaawadda inaad qofkii salaanto, assalaamu calaykum. Hadduu kaa qaadi waayo, malag baa kaa qaaday buu nabigu. Bas, isagaa markaa dembi dhaaf la'aanta ay haysataa. Rawahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu: tucradu lacmaalu, camalada Ilaahay loo bandhiga, fii kulli yowmi khamiisin wathnain, khamiis kasta iyo Isniin kasta. Dabadeedna camalkii labadan lama xagga Ilaahay looma qaado, celiyaa la idhahda intay heshiinayaan. Marka baabka 270, baabu taxriimi alxasad, wuxuu baab yahay xaaraannimada uu xaaraanta yahay xasadku, xaasidnimadu. Oo maxaa xasadku yahay? Wahuwa, xasadku waxa weeyaan tamanii, qofku inuu jeclaado, zawaali nicmati, nicmadu inay ka suusho, can saaxiibiha, qofkii nicmada haysta. Xasadku waa ka sawaaun, waxa isku mid a, kaanat nicmata diinin, nicmo diineed ha noqoto, aw dunya, ama nicmo addunya ha noqoto. Nicmo diineed buu Ilaahay siiyey, Qur-aanku Ilaahay baray, inaad tira ilaa Qur-aanka ninka ha la iluusiyo, ha laga qaada isaga, aniga ha laygu soo wareejiyo haddaad tirana waa xasad. Haddaad tiraa yaan layguba soo wareejin horta isaguna hala dhaafina, kaba si daran. Xasad la kordhabay weyn kaas, isagu laba jibbaaran. Nicmad adduunyadan waa la mid, maal baa Ilaahay siiyey, magac buu Ilaahay siiyey, maamuus buu Ilaahay siiyey, qadarin buu Ilaahay siiyey, tii baad leedahay Ilaahay ha laga qaada ninka.
Xasad mamnuuc oo xaaraan oo dembiyada waaweyn buu ka mid xasad. Ilaahay baa wax bixiya, nicmadan bixinaya sooma. Wamaa kaana cataa'u rabbika maxduuran. Ilaahay siintiisu mid cid u xayiran maa. Ilaahay bari oo ku siin Ilaahay, laakiin inaad tiraha laga qaado, Ilaahay baabaad ku haysataa xukunkiisi marka oo dembi halis. Maxaa kuu furan? Inaad tiraahdo Ilaahu isagana u barakee, mid lamidan aniga isii. Kama shalleedha, taasu way fiican tahay, way bannaan tahay. Laakiin inaad tiraa hala dhaafiyo isaga, taas weeyaan xasadka la sheegay. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yihi: am yaxsuduuna annaasa, ma dadkay ku xaasidayaan, oo mu'miniinta laga wado, Yuhuudda lala hadlaya. Am yaxsuduuna annaasa, ma dadkay ku xaasidayaan, calaa maa aataahum Allahu min fadlihi, fadligu Ilaahay siiyey. Yuhuuddi baa laleeyahy, yuhuuddani ma Nebi Maxamed iyo mu'miniintay ku xaasidayaan fadligu Ilaahay siiyey? Mahayna saa sameeyaan oo lagu inkiraya marka. Wa fiihi, waxaana ku sugan baabkan, xadiidu Anasin, xadiidkii Anas, assaabiqu fi lbaabi qablahu, ee baabkii hore inagu soo maray, walaa taxaasaduu, haysxaasidan. Xadiidka 1577, wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuuhi: iyaakum walxasad, waxaan idinka digaya xasadka, maxaa yeelay fa ina alxasad, xaasidnimadu, yaakulu alxasanaat, wanaagyadu cuna, kamaa taakulu naaru alxatab, siduu dabku u cuno xaabada, aw qaala alcushba, ama dooga buuri. Rawahu Abu Daawud. Sanadka xadiiska dacfi baa ku sugan, laakiin axaadiistaa badan baa dee markaa diidaysa. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Hadhow il iyo cawriba xataa noqon kara xasadku. Waxaan culamadu yidhahdaan: maa khalaa jasadun can xasad, jidh bani aadam oo xaasidnimo ka madhani ma jiro. Kolleyba qofku iska jecel yahay inuu nicmada qofkaa la siiyey isaga la siin lahaa. Walaakina alkariima yukhfiihi walla'iima yubdiihi, laakiin qofka gobta ahi uu qariyaa bay yidhahdaan culimadu, ma muujiyo. Ka gunta ahina uu muujiya, meel walbuu la soo istaaga, Ilaahay hebel ha dhaafiyo, waa nin saasa, maanta o dhan buu daba taagnaanaya. Adigu waxaaga iska qarso, waxaa tiraa: Ilaahow isagana u barakay, anigana mid lamida isi, markaasaad ka baxsa. Saa daraaddeed waxa la yidhi: wa min shari xaasidin, Ilaahu waxaan kaa magan gelayaa xaasidku sharka uu leeyahay. Goorma? Idaa xasada, markuu xaasiday. Hadduu laakiin waxba xaasidin iska qarsado, shar yeelan maayo markaas. Markaa inuu jirka bani aadamka iskaga jirto ayay markaasi waxa weyn taas tilmaamaysa. Way halkaas ku joojinaa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina.